Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkani Salal, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa kastamkii magaalada Saylac. Waxaa ka socda dhismo aada u weyn oo hangara. Dhismahan waxaa loo dhisayaa baabuurta waaweyn inay dhex galaan marka roobabku da'ayo, sida maanta oo kale ay shaqadu u taagan tahay u socon laada ee roobka laga baqayo inaan laga baqin oo la galo. Dhismahani waa dhismo baaxadiisu xoog u weyn tahay, waa hangaradii waaweynaa ee 44-ka mitir iyo 26 mitir, dhismihiisuna casriga. Waxaa Ilaahay mahadiyey markii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu safar ku marayay gobolka, mashaariicdii indhihiisa ku arkay iyo caqabadihii taagnaa bay ka mid tahay, waanu ka soo jawaabay, iyadoo wax badanoo markii uu arkay uu ka soo jawaabay ay ka mid tahay gaari labaad xafiiskan u baahnaa oo isna iminka soo socda. Hangarkan waa waxyaalihii ay maalintaa ballanqaadkeegu dhacay. Sharaf bayna noo tahay inaad maanta aragtaan kastamkii oo shaqadana ka socoto, caqabadii shaqada loo qabanayeyna ay jirto. Qaran ahaan saasay u dhismayaan oo wax u soconayaan. Maanta gacantaana doorashadii baynu kaga diiwaangelintii baynu kaga shaqaynaynaa, gacantaana horumarkii aynu qabanaynin dadkeena noo qabanayn ayaynu ku kormeeraynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saynu wada ognahay, 28-kii bishii hore waxaa bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmay. Sidaasi daraaddeed waxaanu kormeer aanu ugu koorgalayna, islamarkaana bulshada ku wacyigelinayna ku maraynay dhammaanba tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Salal. Haddana waxaanu ku sugannahay degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, guddoomiyihii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiintii kale. Dhammaanteed howluhu intii aanu maraynay ama goobihii goob kastoo aanu maraynay oo goobihii ay ka socotay isdiiwaangelintu si fiican oo habsamin oo wanaagsan bay wax uga socdaan. Waxaana shacbiga ku wacyigelinaynaa oo dadka reer Salal iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay isdiiwaangelintaasi ay ka qayb qaataan, islamarkaana dadku ay is-abaabulaan. Guddi goob kasta oo ay dadku og yihiin, ama dadkii qaangaare ha noqdaan, ama dad kaarash ka lumaan ha noqdaan, ama kuwa imika isdiiwaangelinaya ha noqdaan, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in cid kasta inay abaabusho oo ay samayso isdiiwaangelin ballaaran.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan oo ugu mudan yahay barasaabka gobolka Selel, oo si sharaf loo karaamo le noo hayay oo noo soo dhoweeyey markaan aan wadnay dardargelinta amba wacyigelinta dadka gobolka Selel, inaan u sheegno diiwaangelinta, aan ku wacyigelino inay kaarka qaataan, oo uu nagala qayb qaatay wacyigelinta, uu nagala shaqeeyey, si wanaagsan oo noogu soo dhoweeyey. Marka hore gobolka o dhan baa mahadnaqaynaa uu ugu mudan yahay barasaabku. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan aan dadka u sheegaynaa, markay dadku nabad helaan waxaa ku xigaa inuu horumar la sameeyo. Iminka waxa weeyaan in barxaddan la dhiso oo kastamka lacag la soo saaro. Kastamku markuu lacag soo saaro waxaa ku shaqeynaya kii ganacsada ahaana, qarashkiisii wixiisiinu iibiye noqonaysaa. Dabeedna lacagtii dadka gaadho, dowladduna cashuur ka qaadato, dabeedna dowladdiina ay ku bixiso cid walba ay maamuleysay, oo macalin ha ahaado, askari ha ahaado, mas-uul ha ahaado, dhammaantood inay mushaharkooga halkaa uga soo saarto.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.